Suurtagalna noqon mayso. Maxaa soo haray? 35 years oo Soomaali jirtay, 91kii laga soo bilaabo ayaa dowladdan Soomaaliya wax horu socda aad u diiday oo siyaasadaadu ay ku beesgaraysnayd lalama oga, lagama tashan, layma sheegin, war uma hayo in yow uma hayo in yow uma hayo in yow. 35 years baad ummaddan gacanta haysay oo ummadda Soomaaliyeed ay kaa socon weyday. Nin alla ninkii halkaa fadhiistana aad labada xiniyood fadhiisinaysay oo halkaa aad dabagelaysay. This is a time Soomaali ay ku aragtay, ku ogaatay oo ay rabto Soomaali hore inay u tallaabsato. Dastuurkaad Garoowe adigu aad ku samaysatay Soomaali wuu anfici waayey. Dastuur ay ayadu u dhan tahay oy geesaha ka fadhido oy iska dhex aragto ayay samaysatay. Kaagiina waa la tuuray. Waayo aragtida Soomaali oo dhammi iyo rabitaanka Soomaalida waa inuu encompass gareeya dastuurka lagu xukumayo. Taasna waad garan la'dahayo ilaa yoomana haada waxaad u ooyeysaa dastuurkaygii maxaa loo bedelay. Dastuurkaagii waxaa loo bedelay Soomaali baa kaa badan. Soomaalina waxaan maalina waxaan maalina waxaan maalina waxaan ma iyo dhici mayso iyo bixi mayno iyo waa ka baxnay. No, Soomaali way ka we sick and tired. So one man one vote in loo dhaqaaqaa la rabaa, ummadda hore inay u socotaa la rabaa, Soomaali inay tallaabsataa la rabaa, Soomaali shidaalkeeda iyo khayraadkeeda inay la soo baxdaa la rabaa. In midi midi ku taag waa lagu daalay, qabiil waa laga gudbay, la xisaabtan waa tamaya. Isla xisaabtankaasu ma aha in la isneceb yahay. Isla xisaabtankaasi ma aha reer in la neceb yahay. Qof walba dantiisa inuu eegto, maamul walba dantiisa eegto, gobol walba dantiisa eegto, ma aha in dad la neceb yahay, ma aha. Dastuurkuu Faroole sameeyeyna cidna laguma qasbi karo. No way, no way, no way, no way, no way, no way. Warqadahan la qorayana walaal mid baanu ka daba qornay. Maamulka yaguna cid waa habaar iyo duco midna uma baahna. Habaar iyo duco midna uma baahna. Maamulkana maamul hartiya ma aha. Aan ku soo celiyo, maamulkan harti ma leh. Aan ku soo celiyo, maamulkan harti ma leh. Waa maamul Soomaali weyn oo dhan ay ka muuqato. Soomaali weyn oo dhan baa ku jirta. Waa maamul Soomaaliyeed, lama hartiyeyn karo oo lama daaroodayn karo. Waa maamul Soomaaliyeed, waana bridgekii ummadda Soomaaliyeed isku haysay.
Xasano cadowgeennaana waa noo raacdeen. Halka gabadha ay ku doodayso, war marka aad dastuurka Faroole malmalwaqanayo, aniga dhulkaygii waad bixisay oo waxaaba haysa Somaliland. Magaalada Laascaano waxaa haysa Somaliland, Puntland waxaa haysa Somaliland, meesha la yidhahdo Somaliland baa haystay. Waa midda ila carareen oo kaga baxeen. Waxaan rabaa horta maxaa keena hadduu maamulkan kaa uu kaa mid ahaa ay Laascaano kaa mid tahay in la qabsado? Maxaa keenay? Lambar laba, hadday dastuurka ay ku qoran tahay in gacanka hadal ka dhaco oo ay 1000 qof ay ku dhibato, maxaa keenay? Maxaa keenay dadka degaanka inay maamulkaaga ku kalsoonaan waayaan oo bardaqaad ma fadhiistaan oo Buuhoodle ay dagaal karshaal ku galaan? Maxaa keenay? Horta nidaamka Siciid Cabdullaahi Deni iyo gruubkiisa aqligooda ma aqaano si u fakiraan, ma garanayo. Rag cadaalad kala waaysadii, rag cadaalad kala waaysadii, cawshi kala yaac. War maamulkan waxaa lagu dhisay in Harti ay maamul samaystaan, wixiina reer baa isla ekaysiiyey, dadkana baaraysto, ayaguna ay wax ku noqdaan. Nin dhagoola hadda kahor waxaa laga hayaa inaan gar daranahay. Maxay dadku dhan faraha igu fiiqayaan? Bal Cumar iyo Cabdibarrow isweydiiyo, maxaa ummaddan Soomaaliyeed, raxaweenka, Dirta, Daaroodka, Hawiyaha, Digil mirifka, Jareerta, maxay dhammaantood inkaga soo horjeedaan? Ma isweydiisay midda iyadaa? Fiiri, ma isweydiisay Isweydiiseen midda ayada wax ummaddan dhan ay kaga soo horjeedaan ma isweydiiseen? Haddaba annagu waxaanu aragnaa Khaatumo maanta baryo uma baahno. Dhulbahante waxay intaa u dagaalamayeen 1000 wiil buu siistay Firdhiya inuu fadhiisto madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya, inuu suud xirto maamul goboleed fadhiisto. 1000 wiil buu siistay oo cadcad oo geedkaa la eg, gabdha iyo wiilal buu siistay. Dagaal buu u galay, dagaankiisaa loo burburiyey. Marna kama soo laabanaya mabaadida noocaasa. Qof Dhulbahanta ka soo laabanaya ma jiro. Warsangeli baa kuu soo haray. Warsangeli qabiil ballaaran oo saldanad ah oo soo talin jiray oo sharaf leh oo karaamo leh oo dhib yar way. Warsangeli maanta inay Laascaano tagaan yaa ku kallifay? Waa cadaalad darradaadii. Yaa ku kallifay? Waa cadaalad darradaadii. Anaa iska leh, anaa ku leh, anaa ku magacaabayo, anaa wax kugu doonanayo, jaranjaraad ii tahay. Dowladda federaalka anaa diidi karo, anaa wax waxaysan karo, baarlamaanka waa dilayaa, waxba ma tihid, dalka anaa leh. Heer marka dambe maqaaxyaha xitaa la iskaga daba tegay noqoto. Ninka raggaana garbahaagaa laga dayaa. War haddii adigoo qabiil Harti la yidhaahdo oo Maxamuud Harti iyo Saciid Harti iyo Maxamed Harti aad cadaalad iyo walaalnimo kula noolaan weyday, ma Soomaaliya ku aaminayso? Waa maya, waa maya, waa maya. Weydiinayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse aaway? Deni ha noo keeno. Qaatamo dhan waa ka noqonayna, adinkaan taageeraynaa. Boqor Burhaan, Boqor Muuse noo keena oo Deni ka garab dagaalamaya oo hadlaya. Fiiri dadka iraada shacbiya waay. Waxay keentay cadaalad darradii inaad maanta aad weerarto Xingalool. Maxay meesha magaceed maxay ahayd? Dhahar. Shacabki waa ka hor yimaadeen. Xilli maanta qabiil iyo reer hebel iyo waxaa la yidhahda way soo dhaaftay. Annagu haddaan Soomaalina maxaan kula dagaalamaynaa? Caqabad baa dowladnimadeenna ku tahay tan iyo 60-kii. Caqabad baad Soomaalinimada ku tahay. Waxaan Soomaalida ahayn oo adiga annaga naga maqnayna kaama maqno. Amxaaraad noo raacday, dowladnimada Soomaalida hortaagan tahay, Garawa 2, Garawa 1, isbaaraad dhigatay, adaa keligaa qaylinayo, keligaa adigaa ordayo. Annaguna waxaan rabnaa dowlad, madaxweyne kasta inuu meel la gaarsiiyo dowlad Soomaaliya rabnaa. Bishii Amxaaradii baad noqotay jaajuus, meel ay dadka gaaladu ay ku soo gabato ama dadka Soomaaliya inay burburiyaan rabaan baad noqotay. Gabaadkii Xabashidaad noqotay, gabaadkii gumaysigaad noqotay, cadowgii Soomaaliyeed baad noqotay. Taas baa maanta waxay keentay annaga iyo Xasan oo kale fikir duwaneen inaan hal meel iskugu nimaano. Waxaa ceeb idinla ah haddaad xishoonaysaan oo qabiil xitaa ku xishoonaysaan. Caawa nin Hawiye oo madaxweyne jamhuuriyad Soomaaliya ah inuu yidhaahdo anigoo waxaan rabaa, waxaan siinayaa Hartiban state siinaya kale, adinkuna aad leedahay ma dhici karto, waa baaba'aynaa, waa dhumaynaa. Statekan waa dhismayaa, waana dhismayaa. Awoodooday ku dhisteen, dhiig bay ku dhisteen, wayna dhisanayaan. Cidna barya maayaan, dastuurna kulama lahan. Ahdaaftaana ahdaaf soo jireen ahay ahayd. Calaa taxal waxaan rabnaa dood bisil la imaada meeshan oo wax ummadda wax dhihi kartaan. Laakiin saakayto dareerka walamooyiga oo jooga Jowhar wuxuu saaka taageersan yahay oo fiirinayaa wariyaa saamayntiinni baa dhuntay. Waa qiimo beesheen. Waxa idin qiimo beelina waxay tahay cadownimada ummadda Soomaalida u qabtaan. Waxa idin qiimo beeliya waxay tahay in Soomaali oo dhan ayna wada aragto.
Waaga Waa kaa dhacda, waa kaa dhacda.
Waayo, aan ka jawaabo salaad.
Cumar, Cumar daaca, Cumar qaado, Cumar baa.
Adiga ma Dadka kale dhagaxaan ba.
Aan ka jawaabo. Walaal muudgal.
Badweyn baa qashay dee.
Baadgool walaal, waaga horta walaalkay wuxuu yidhaahday jaajuus baad noqotay, waad ka qaban weyd. Walaale, anugu jaajuus ma noqon, wadani baan ahaa. Diinta Islaamkaa la bedelay, Suuratul Naa'isa ayaa la diiday. Waxaana lagu yidhi Ilaahay subxaan qaadir Nebi Maxamed hadduu maanta soo bixi lahaa adduunkan casriga ah muxuu ku hadli lahaa? Allah ya u naxariisto Maxamed Siyaad Barre ayaa yidhaahday inaanu diinta Islaamka aanu badbaadino, dadkana xaqa aanu ka soo celino baan horta u dagaalano. Maxaa dadka Etoobiya u keen? Haddaanu Etoobiya aaday ee aan jaajuus ahay, ogaadeen maxay Etoobiya ka dooneen? Habargidir maxay ka doontay? Isaaqsan muxuu ka doon? Haddaba walaala, dadka cisigooda iyo sharaftooda iyo diintooda bay badbaadsanayeen. Maxaa keenay, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo adoo daba taagan inaad Algeria aadaan adoo qaxootiya, taangina aad ku carartid? Maxaa ku baday? Maxaa dalkii kaa saaray? Aawo maxaase keenay in Ilaahay aayadihiisa la bedelo, Nebi Maxamedna calayhi wacalatu salaam lagu gafo? Haddaba waxa weeye dood kugu soo laabanaysa, ha qaadan. Taas waa taas. Waxaa tidhi dadka Soomaaliya ku nacay, way kaa soo horjeesadeen. Walaale, xaq baan ku taaganahay.
Xaqa haddii laygu nacayana, qofkii aan igu jeclaanayo haddaba iga tag. Hadday Soomaali aniga nacday ama iga soo horjeedo, maxay wax u noqon weyday? Daaroodka aad adigu aad kow ka tahay, hartiga aad sheegaysid, maxay wax u noqon waayeen? Maxay u heshiin waayeen? Maxay dal iyo dad u dhisi waayeen? Maxayse u badbaadin waayeen? Maxaa laysku haystaa? Soomaaliya maxaa jid iyo jahabeelka u diiday? Haddaba marka waxa u diiday waxa weeye qawaaniinta iyo sharciga aan lagu dhaqmayn. Dadkuna hadday qawaaniinta ku dhaqmi waayaan oo sharciga ku dhaqmi waayaan, walaala macaane, jid iyo jahabeel weeye. Waana maanta midda Xasan Sheekh Maxamuud haysata weeye. Kow waan kuu qodobaynaya Xasanka aad difaacaysid. Shalay Axmed Madooba 3 sane ag fadhiyey, subaxii dambena wuxuu yidhi waa Al-Shabaab, hana la soo xiro. Maxkamadda Banaadir baan xukuntay, duulaanna waa lagu qaaday, diyaaradana waa lagu duqay. Aawa sharcigii? Aawa qawaaniintii? Aawa systemkii? Si kale aan kugu dhigo, maanta waxaad ku doodaysaan Laascaanood baa waxaa laga samaynayaa dastuur, maamul baa la samaynayaa. Dastuurka aad samaynaysid, qodobka 49aad Xasan muxuu bedeli waaye? Xagee buuse ka maraya? Si kale aan kugu dhigo, qodob horaa raba inaan ka daba tago. Sharciga dowladda Soomaaliya ha lagu dhaqmo iyo Somaliland kii waxaa haysta aw saxiixeen Garaad Cali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Okay, ka Puntland dowladda federaalka ayaa saxiixday, weliba Somalilandba, wuxuuna ku jiraa cutubka kowaad. Soo akhrista inay Puntland ay ka mid yihiin goboladaas. Dastuurkeeda ayay ku qoran tahay, waxayna ku qoran tahay dastuurka Soomaaliya, weliba waa cutubka kowaad wey. Maanaa qortay? Maxaa maanta loo diidi waayey? Haddaba walaala, Soomaaliya dhibaatada haysta waxa weeye jid iyo jahabeelka Soomaaliya, sharciga uusan ku dhaqmayn, qodobada iska hor imaanaya, dastuurka maalinba qofku siduu doono loo dhaqmayo, ta keenaysa walaala taa weeye. Markii realitiga laga hadlayo ama xaqa laga hadlayana, Soomaaliya walaala waxay u baahan tahay talo caafimaad qabta iyo walaalnimo. Qodob kaleoo saddexaad baan kaa qoray, saddex jeeroo horena inaan qoraan damcay, laakiin mar kaste waan iska dhaafay. Ma jecli qofku, laakiin waxaad moodaa dadka kale inay ku soo celcelinayaan, afkooduna ausan la qabsaday, aysan daynan karin. Wiilal cadcad baa dhintay, 1000 baa dhintay, 2000 baa dhimatay. Horta wixii dhintay Allah u naxariisto. Inaan ka sheekeeyo walaal anigu ma jecli, mar horena waa dul maray. Walaala fiiri, runta ma isu sheegnaa? Kuwa duqaynayey ee aad sheegaysay ee burburinayey, walaala, waa niman reer Soola oo u dhashay magaalada Laascaanood, inay Cabaashaana kowka. Kuwii shalay Puntland ka saaray ee kula dagaalamayay meeshii la oran jiray Tukaraq ee taangiyaasha ka qabsanayay ee Laascaanood ka saarna, wiilal reer Soole ahaayeen. Ama 1000 ha ku dhimato ama 2000 ha ku dhimato, wixii dhintay Ilaaha u naxariisto, waana dad ehelkaya. Dhibaatada marka caawa aanu ka hadlayno oo reer Sool haysatay waxa weeye, walaalayaal, waxbaynu ku heshiinay, waxbaynu isku darsannay, aynu kala baxno. Cay ma jirto, gaf ma jiro. Ma rabta in la kala baxa, soo maahan? Berri cidda soo cabata, qaylisa, yaanan arag. Waxaanu maqli jirnay garawaa cadow nagu ah, gada waa shisheeye nagu ah, garawaa na kala diraysa, garawaa tan nagu samaysay. 2003diina waxaana maqli jirnay Somaliland baa walaalahayaga, waanu wada dhalanay, dhiig iyo dhaqan baa naga dhexeeya, isku af baan isku nahay. Maantana waad maqlaysaan, labada cadow baan leenahay. Birritana war kale intuu imaan lahaa, waxaa qurux badan dadku si walaaltinimo leh, ehelnimo leh, dhalasho leh inay ku kala gurtaan, hadhowna aan la iska cunin.
Meeshigay.
Laakiin
Waa maytu cayay meeshigay, maytu cayay meeshigay ma inaan maytu cayay. Maxaa Maxamedow, maxay tahay maytu cayay? Nin maxaa ka siinay?
Maxamedow, Maxamedow, wax yar.
Dadka hiidka wada gaarsiiya.
Maxamed, wax yar aan kaa hormaro.
Boodgal walaal, boodgal. Walaala, boodgal. Anuu ma cayto, anigu
Ika, Maxamed Cali, ika niyo, ika, one second. Maxaa soo gabagabay daaci Cumar?
Walaal, anigu ma caytamin. Haddaad leedahay Suuratul Anisa wa sulusun wa thalaathan, anigu ma dhihin.
Waxa dood ha ka dhiginina dee.
Haddaa u baahan tahayna waan kuu sheegaya.
Cumar oo soo gabagabay.
Taasuna inaad ercay ma ahan, rag iyo dumarku waa siman yihiin. Anigu ma dhihin, xukuumaddii Soomaaliya tiri. Maxamed Siyaad Barrena dalkii aad tiri jaajuus baa ahayd oo xabashaad u gashay, isagii baa Algeria ka aaday, adeerkiiba Allaha u naxariisto. Ma gafa anigu.
Halkaas dhig marka.
Hadal maya, waa sikin bay haray, hadalkayguna sumad buu leeyay. Waxaa markaa guriga gabagaba uga dhigayaa, annagu dadka reer Sool wax aan wanaag iyo sharaf iyo cisi ahayn aan u hayna ma jiraan. Walaalkay, ciddii hadhow soo cabata, qaylisa, aniga ma noqon doono. Walaalahay sharaf baan u hayaa, cisi baan u hayaa, dantooda ayaga ay yaqaanaa, laakiin anu wanaag baan la jeclaa. Waa kuu dhigan adeer macaan.
In adeerow halaysiiyo wax yar.
Daqiiqaysiin marka, 2 daqiiqaysiin.
Maxamed.
Aniga 2 daqiiqaysiin. Aniga fiir madar karistow, ma fahmi karti waxaan, ma fahmi karti waxaan muska gal.
Wallaahi waa fahmi karaa.
Maya, maya.
Qaadatid ana labada waa ay siinaysaa. Asagaa munaafiqnimo iyo xabashi ka hadlay ninka qolka iskalo.
Maxamed Cali ika.
Asagaa walaala meesha galay.
Waa kuu keenayaa, waa maasha oo barxeena kuu keenayaa, madarkicisoo qaado cabaar dhamana la joogtay.
Anaa usoo horreeyey.
Maxamedow.
Isaguna ma siin Asaguna ma siin karta ilaa ay soo wareegato.
Maxamedow, waa fahmi karaa, waa fahmi karaa.
Waa saas, waa Cumar waa qaatay ikaadi, waa madarkicisoo qaado kabacdi goos baan ku xijinaya.
Bismillaah, bismillaah. Horta marka ugu horeysa waxaan aad ugu faraxsanahay caawa in Soomaalidu laba noqotay, labada garabay Soomaaliya noqotay, Soomaali weyn oo isla socota iyo Puntland oo gooni u taagan. Anugu markaan saa oo hadlayo oday Soomaaliyadaan ahay, oday Hawiyana. Labada nin ninna yaha Firdhiye ama SSC Khaatumo, ninna yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Nin wuxuu leeyahay anigu qabaa'ilo iyo waxyaala qabiil lagu soo dhisay waa hore iyo dalkoon dowlad lahayn iyo difaac yaroo jufo meel ku xiratay iyo wixii waa laga soo gudbay. Soomaali weynaan aad timid, waxaa la aaday dowladaa la aaday, dowlad Soomaaliyadaa noo dhalatay, iyadaasaan markaa maaragta la shaqaynaynaa, dowlad Soomaaliyeed iyo Soomaaliya meeshay u badantahan raacaynaa. Waxaa taagan Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye xaafidullah iyo SSC Khaatumo ama beelaha hadda dhisanaya maamulka cusub. Ninna wuxuu taagan yahay xayndaabkii 1990-kii oo aan dalka dowladu ka jirinoo Soomaali qabiil u dagaasho, jufo jufo loo dagaalamay. Aniga kula hadlaya Ximan iyo Xeebaan lahaa, qabiil ay ahayd. Wax Galmudug hore la yidhaahay ahayd, qabiil ay ahayd. Kuwa kasii horreeyo Sunol Jimaaca la yidhaho Dhuusmareeb ku ekaay, qabiilay wuxuska ahaayeen. Galmudugtan hadda maanta isku tagtay oo Soomaali weyn oo dhan ka kooban, meesha la yidhaahdo Caabudwaaq, iyadana waxbaa ka jiray. Ilaa Hubiyo qolaba waxbay meel ku oodatay. Wixii waa la ogaaday, Soomaali way bislaatay, qabiilkiiyay ka gudubtay. Qabiil qabiil saaka ku duulaanana inuusan jirinaa la arkay. Sidaa la adligeed waxaa la aaday dowladnimo Soomaaliyada la aaday. Horta Puntland qabiilkii ay weli ku taagantahay oo waxay leedahay wax Harti la yidhaahdo ayaan taagnaanaynaa, Soomaalina waan kaaraynaa, xaggana uma soconno, barina uma soconno, koonfurna uma soconno, waqooyina uma soconno, halkaasaa annagoo Majeerteena oo Maxamuud Salebaana fadhinaynaa, halkaasaan ku haynaynaa, maxay ahaato Soomaali ku haynaynaa ama inta isla degto Soomaaliyeed ku haynaynaa. Aad iyo aad iyo aad waa arrin u xun. Soomaaliya qabiil way ka gudubtay, maamul meel ku xaraysanoo yar way ka gudubtay, maamullo waaweyn oo isbahaysiyaha la sameeyey, dowladda federaalka hoostaga. Qaatumana qoladaasay ka mid tahay. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa halbowlaha Soomaaliyaan u aqaanaa anigu Qaatumo.